بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Waa darsigeen inoo soo socday ee taxana ahaa kitaabka Almulakhas fi sharxi Kitaab Tawxiid. Baabu qowlillaahi tacaala: alam tara, alam taclam, ma ogido, ila aladiina kuwa yazcamuuna sheegani annahum ayaka aamanuu inay rumeeyeen bimaa unsila waxa la dejiyey ilayka xaggaada iyo wamaa unsila waxa la dejiyey min qablik adi hortaada, yuriiduuna waxay doonayeen an yataxaakamuu inay u xugun tagaan ila daaquuti daaquut, waqad umiruu waxaa la amray an yakfuruu bihi inay ku gaaloobaan, wayuriidu shaytaanu shaytaanna wuxuu dooni an yudilahum inuu baadiyo dalaalan baadi baciidan ee aada u fog, shaydaanna kaasuu doonahayaa. Wa qaala tacaala, wuxuu yidhi: waidaa qiila lahum marka loo yiro laa tufsiduu, waa munaafiqiinta, fasaadina fil ardi arlada dhexeeda, qaala wuxuu leey inamaa naxnaka muslixuuna nahay kuwa wax islaaxiyaan. Wa qowlihina waa baab walaa tufsiduu ha fasaadina fil ardi arlada dhexeeda bacda islaaxiha inta la wanaajiyey. Wa qowlihina waa baab afa xukmuljaahiliyati jaahiliga xukunkooda yabquuna makaasay raadinhayaan. Can Cabdillaahi bni Camar waxaa laga wariyey radiallahu canhuma ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum axadkiina imuu rumayn xataa yakuuna intuu ka ahaado hawaahu hawadiisa tabican tii raacdo limaa ji'tu bihi waxaan la umaaday. Qaala Nawaawiy wuxuu yidhi: xadiisun saxiix wey, rawaynaahu fii kitaabi lxujaan ku warnay biisnaadi saxiix, sanad saxiixaanu kusoo saarnay. Qaala Shacbiya wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaa bayna arajul oo min almunaafiqiina iyo warajulin oo min alyahuudi khusuumatun, dood baa ahayd. Faqaala alyahuudiya wuxuu yidhi: nataxaakum waxaa u xogan tegaynaa ilaa Muxamadin Muxamed. Carafa yahuudka wuxuu garan annahu nabiga laa yaakudu inuusan qaadanin rishwata wax loolaash la yidho. Wa qaala munaafiq wuxuu yidhi: nataxaakum waxaan u xuguntaynaa ila alyahuudi licilmi ogaanshihiisa annahum reer yahuudi akhadu waxay qaataan alrishwata loolaashiis dabamarin. Fatafaqaa waxay isku waafaqeen calaa an yaatiya inay u tagaan kaahina nin kaahini oo fii Juhaynata. Fataxaakama ileyhi way u xugun tageen. Fanasalad waxaa soo degtay alam tara iladiina yazcamuuna, aayaddaasaa soo degtay. Waqiila waxaa yidhi nasalad aayaddaa waxay ku soo degtay fii rajulayn laba nin kuwaasoo ikhtisamaa doode. Faqaala axaduhumaa wuxuu yidhi: nataraafacu xukunkan waan u koryeelaynaa ila nabiy sal alayhi wasalam. Wa qaala aakhar wuxuu yidhi: ilaa Kacab ibnu Ashraf ninka la yidhahan u tegaynaa. Uma taraafaca waxay u tageen ilaa Cumar. Fadakaruu lah fadakara lahu wuxuu u sheegay axaduhumaa mid ka mid ah alqisata, Cumar buu qisada u sheegay. Faqaala wuxuu liladii midka lam yarda aan ku raali noqonin birasuulillahi sal alay wasalam: akadaalika masaasa? Qaal wuxuu: nacam. Fadarabuhu bisayf uu qaado faqatalahu waa dilay. Ee ninkii nabiga ku raali noqon waaye ninkaas nin fiican ma aha, gaalnimadiisana bannaankay taallaa. Cumar ninka isaga ahaa waa dilay. Meeqaa markaa maanta tuuran oo xukunka Ilaahiy kii nabi aan ogoleen? Alla wuxuu leeyahay: miyaadan ogeen kuwa sheegan Ilaahay inay rumeeyeen iyo waxa lagu soo dejiyey, haddana doonaya inay u xukuntaan ila daaquut, yataxaakamuun ila daaquut? Daaquudna hor baan soo sheegno, wax allahi wixii ma aragta Ilaahay qeyrkiisa loo xugun tagaa ka mid ah. Waxaalaan hadda lagu dhaqmo qawaaniintan dhan dawaaqiid waay, lama ogolo. Waxaa kufriga gaalnimo waay. Ninka wax ku xukuma waa gaal, ninka hawshaa ogolaadana waa gaal. Waxaan kitaab Alle iyo sunno nabi ka ahayn in wax lagu xukumo lama ogolo, waa la diiday. Aayadda ka Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi munaafiqiinta marka la yidhi: war arlada ha fasahaadinina oo diin xumada iyo xumaanta iyo dhibka ka daaya, waxaa leeyahy: annaka waxaa nahay muslixiin baa nahay, muslixiin ayaa nahay. Alla wuxuu yidhi: hafasaadin alla dhexeeda hafasaadinna bacda islaaxa inta la hagaajiyey. Alla wuxuu yidhi: afa xukmu ljaahiliyati yabquun? War majaahiligii iyo wixii laga soo tagay miyaa rabtiin? Jaahili maxay? Waa maa kaana qabla alislaam, islaamka hortiisa waxaa ahaaday. Ma waxaasaa hadda rabtaa inaad u xugun tagtaan? Ilaahayna arrintaa waa diiday. Ninka yidhi Cabdulaahi bn Camar ibn Caas baa wuxuu yidhi nabi wuxuu sal alayhi wasalam: aniga imiina rumayn ilaa hawadiina ay raacdo limaa ji'tu bihi, aniga waxaan la umaaday, waxay hee aan la umaaday ilaa ay raacdo. Marka haddaan nabiga Nabi Maxamed raacin, waxaabay hawsha ayada maxay ku tusinaysaa?
Gaalnimay ku tusin. Shacbiga markaa wuxuu yihi, laba nin baa murmay, nin munaafiq iyo nin yahuudi baa arrin isku qabsaday. Waxay dhaceen markaa daday u xugun tagaan. Yahuudiga wuxuu yidhi, Maxamed baan u xugun tegaynaa, ilaan wuxuu ogyahay Nabi sal alay wasalam rishwo iyo isdabamarin iyo waxaynaan lagu yaqaanin. Munaafiqi waadiida u fiirsan munaafiqiinta qaabdarnadooda. Wuxuu yidhi, yahuud noogee. Wuxuu ogaa yahuud inuu lacag qaato, qaabkuu doona wax uu xugmin. Markaasay ninkaahin u tageen reer Juhayne, kiibaa markaa kale xugmiyey. Alam tara aladiina yazcamuuna, aayaddii baa soo degtay. Qiil kale wuxuu leeyahay, waxaa waaye markay doodeen yaa waxay dhaheen nabiga, mid baa wuxuu yidhi, nabiga aanu xugun tagno. Ninna wuxuu yidhi, maya, Kacab ibnu Ashraf ninka la yidhi, ninkaa yahuudiga aadno, oo Kacab ibnu Ashraf yahuudiyin wey, waa nin yahuudi ah. Arrintii baa Cumar iyo markii dambe u tageen, qisadii baa loo warramay. Qisadii marka loo warramay, ninkii nabiga diiday, Cumar wuxuu ku yidhi, adiga miyaa diiday? Wuxuu yidhi, haa, anigaa diiday. Cumar ninkii markaa korkuu ka jaray, gaalnimuuna u dilay. Marka Ilaahay kitaabkiisa ayuu diiday in loo xugun tago. Nin Allah markii kitaabka la diido, nin Allah nin kitaabka Ilahay in loo xugun tago diidana nooca waay. Markaa sooma badno gaalnimada, gaalnimada way badan tahay. In badanaa kitaabka Ilahay ama madax ha ahaato ama shacab ha ahaado. Alam tara alam taclam, ma ogido, ila aladiina ku yazcamuuna sheegan annahum ayaka aamanuu inay rumeeyeen bimaa unzila wixii la dejiyey ilayka xaggaada iyo wamaa unzila waxa la dejiyey min qablika hortaada, yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay xugun tagaan ila taaquuti taaquut, waqad umiruu waxaa la amray an yakfuruu inay ku gaaloobaan bihi, wayuriidu shaytaanu shaytaan wuxuu dooni an yudilahum inuu baadiyo dalaalan baadi baciidan ee aada u fog weeye, baadi aada u fog. Wa qowluhu waa baab waidaa qiila lahum haddii layidhi laa tufsiduu fasaadina fil ardi arla dhexeeda, qaala waxay yihiin inamaa naxnaka muslixuunaa nahay kuwa hagaajiyo. Wa qowlihina waa baab walaa tufsiduu fasaadina fil ardi arla dhexeeda bacda islaaxiha, intii arladii la islaaxiyey oo ambiyada lasoo diray ee towxiid lagu islaaxiyey, shirka ku hala umaanina. Wa qowlihina waa baab afa xukmu ljaahiliyati, jaahiliga waa qablisaan xukunkooda, yabquuna makaasay dalbahayaan oo raadinhayaan. Can Cabdillaahi bni Camar waxaa laga yiri radiallahu canhuma ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaana wuxuu yidhi, laa yu'minu axadukum axadkiina ima rumayn xataa yakuuna intay ka ahaato hawaa hawadiisa tabican tii raacdo limaa ji'tu bihi waxaan la umaaday. Qaala Nawaawi wuxuu yidhi, xadiisun saxiix wey, rawaynaahu waan warinay fii kitaabi lxujati, kitaab biisnaadi saxiix baan kusoo saarnay, kitaab alxuja calaa tarki lmaxajata uu iska leey ninka la yidho Abi Fatxi Nasr ibn Ibraahim Almaqdisiy Ashaaficiy, kitaab uu iska leeyahay waaye. Waqaala Shacbiy wuxuu yidhi, kaana bayna arajul oo min almunaafiqiina iyo warajul oo min alyahuudi dhexdooda waxaada qusuumatun dood. Faqaala yahuudiy wuxuu yidhi, nataxaakam waxaa u xukuntaynaa ilaa Muxamedin nabi Maxamed. Carafa wuxuu kartay annahu isaga laa ya'khudu inuusan qaadin alrishwata waxa rishwa la yidhaahdo. Wa qaala munaafiqa wuxuu yidhi, nataxaakam waxaan u xukuntaynaa ila alyahuudi licilmihi ogaanshihiisa annahum yahuuda ya'khudu inay qaataan alrishwata loolaash iyo wax in laistabamariyo. Fatafaqaa waxay isku waafaqeen calaa an yaatiya inay u tagaan kaahinan nin Kaahin eh oo fii Juhaynata reer Juhayne. Fataxaakama ilayhi way xugun tageen. Fanazalad waxaa soo degtay alam tara alam taclam ogido ila aladiina kuwa yazcamuuna sheegan alaaya aayada taamiyeel. Waqiila waxaa yidhi, nazalad waxay kusoo degtay fii rajulayni kuwaasoo ikhtisamaa doodeen. Faqaala axaduhumaa wuxuu yidhi, nataraafac waxaan u koriyeynaa xukunkan ila nabiy sal alay wasalam. Wa qaala aakhar wuxuu yidhi, ilaa Kacb bin Ashraf ayaan u xugun tegaynaa. Uma taraafaca waxay u xugun tageen ilaa Cumar bay u xugun tageen. Fadakara lahu axaduhumaa wuxuu sheegay alqisata arrinsay kusoo bilaabatay. Faqaala liladii wuxuu yidhi inuu ka sugtuu rabaa lam yarda aan ku raali noqon birasuul sal alay wasalam, akadaalika saa ninkuu sheegmaya? Qaal wuxuu nacam. Fadarabuhu bisayfi ku qaraaco, faqatalahu waa dilay. Baabu kan xubaabhay man jaxada ninkii diida shay-in shay oo min al asmaa ilahay asmaadiis ka mid ah iyo wasifaat ilaahay sifooyinka ka mid ah. Qaala Allahu tacaala wuxuu yidhi, wahum ayaka yakfuruun waxay ku gaaloobeen biraxmaani ismiga Raxmaan la yidhi ayay ku gaaloobaanoo ma ogolo. Fii Saxiix Bukhaari waxaa ku sugan can Caliyi, xadathu nnaasa war dadka oga sheekeeya bimaa yacrifuuna waxay ganayn, aturiiduuna ma doonaysaan an yukadiba Allaahu ilahay in lagu been abuurto iyo warasuulahu rasuulkiisa. Wa rawaa Cabdirasaaqa wariyey can Camar can Daawuusin can abiihi can Ibni Cabaasin annahu ra'a wuxuu arkay rajulnin kaasoo infadla dheeraaday Lamaa samica, markuu maqlay, xadiisan, xadiis, can rasuulillahi sal alay wasalam ku saabsan oo fi sifaati, istinkaaran lidalik, asagoo inkiri. Faqaala, wuxuu yidhi: maa faraqa haaulaa, kuwan maxaa kala tegsiyey oo kala eriyey wey? Faraqa maxaa ama cabsigeliyey? Maa faraqa haaulaa, maxaa cabsigeliyey? Yajiduuna, waxay helayeen, riqatan, jaleec bay helayeen, cinda muxkami, marka laga hadlay, wayahlikuuna, waxay ku halaagsanaan, cinda mutashaabihi. Intaha, hadalka halkaasuu ku dhammaaday. Lamaa samicad, markay maqashay Quraysh, rasuululahi sal alay wasalam yadkuru raxmaan, asoo sheegi, ankaruu daalika, way inkireen. Faanzala ilahi wuxuu soo dejiyey: wayakfuruuna, waxay ku gaaloobaan, biraxmaani, lafdiga raxmaan bay ku gaaloobaan. Ilaahay subxaanahu watacaala halkan wuxuu inoo sheegay inay ku gaaloobeen wayakfuruuna biraxmaan, lafdiga raxmaanka, ay jaxadu, way diideen, hada alism maca iimaanihim billaahi. Alraxmaanu ismun min asmaa illaahi wey, alraxmatu sifatu min sifaatihi wey, wamaca daalika way ku gaaloobeen. Marka sifada marka la qaybinay saddexaa loo qaybiyaa: daatiya iyo ficliya iyo khabariya loo qaybiyaa. Inkaarkan waa laba nooco: inkaarayna inkaaru ta'wiilin iyo inkaaru takdiibin mid la yiro. Sifada daatiga waxaa way mithla samci iyo walbasari waay, sida aragga iyo maqalka, waa sifo oo daati ah. Sifo oo ficliyana waxaa way ilaahay weji in lagu sheego, indhuu qabaa in la dhaho, waa iyadana waxaa way waa sifo ee daati wey. Waxaasoo Ilaahay subxaanahu watacaala in loo qiro ayaa la ogol yahay, in loo qiro ayaa la ogol yahay. Sifa ficliya waxaa waaye mithl nuzuuli iyo ila samaa dunya inuu soo degay iyo istawaa cala carshi iyo waa ficliya. Oo daatiya waxaa waaye mithla samci walbasar, daatiya la yidhaha. Ficliyana waxaa waaye annuzuul ila samaa dunya loo soo dego iyo istawaa cala carshi waay. Sifada kale khabariya waay, waa khabariya, mithl wejhi iyo walcaynayni iyo taas ayaa la yidhaahdaa. Isku soo suduube, sifaadka way diideen, sifaadka Ilaahay la ingarana gaalnimaa ka dhashaa. Wa qowlihi tacaala: wahum ayaka yakfuruuna, waxay ku gaaloobaan, biraxmaani, Allah raxmaankay ku gaaloobaan. Wa fi saxiix Bukhaari waxaa ku qoran can Caliy: xadathu nnaasa, dadka uga warbixiya, bimaa yacrifuuna, waxay garaneen. Aturiiduuna, ma doonaysaan, an yukadiba Allah, ilahay nagu beenan warto, iyo warasuulahu, rasuulkiisa? Warawa Cabdirasaaq wuxuu wariyey can Macmar can Ibni Taabuusin can abiihi can Ibni Cabaasin annahu raa, wuxuu arkay, rajulnin kaasoo infadla, dheeraade, lamaa samica, markuu maqlay, xadiidan, xadiis, can nabiy sal alay wasalam laga warramay oo fi sifaati, sifaatka ku tacalluqo. Xadiis sifaatka ku tacalluqo markuu arkay ayuu dheeraaday, istinkaaran, asoo inkiri, lidaalika, arrinkaasuu diidan yahay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa faraqa. Faraqa macnaha bifatxi ilfaa'i waraa ay khawfan wey, maxaa cabsi geli wey. Faraqa macnaha ama maxaa kala geey. Maa faraqa. Faqaal, wuxuu yidhi: maa faraqu haaulaa'i, kuwaa cabsidooda ma ahaan, ama maa faraqu haaulaa'i, kuwaa kala tagkooda ma ahaanin, cabsiga kuwooda. Markaa maa faraqu haaulaa, kuwan cabsigelintooda maxay ka cabsadeen? Yajiduuna, waxay helayeen, riqatan bay helayeen, riqo. Riqada maxay macnaha? Waa liin iyo qabuul bay helayeen cinda muxkamihi, aayadaha muxkamka marka laga hadlay way jalacsanta qulubtooda. Wayahlikuuna, waxay halaagsan, cinda mutashaabihi, kiisa mutashaabiha marka la sheego. Lamaa samicad Quraysh, markay maqashay, rasuululahi sal alay wasalam yadkuru raxmaan, Allaha raxmaan sifadaa oo la sheegi, ankaruu bidaalika, ankaruu, way inkareen, daalika, arrinkaa. Faanzala ilahi wuxuu soo dejiyey: wahum yakfuruuna biraxmaan. Baabu qowlillahi tacala baabahay: yacrifuuna, waxay garanayaan, nicmatala inay nicmaysa, uma yunkiruunaha, way inkiraayeen wey. Sheekh wuxuu u baabaystay Ilaahay inuu u nicmeeyey oo Ilaahay nicmo uu u gala way garanayn. Hadda nicmada Ilaahay kuma shukriyaano. Nicmada Alla maxaa la rabaa? In lagu shukriyo. Wain tacuduu nicmatallaahi hee laa tuxsuuha way. Qaala Mujaahid baa wuxuu: yacrifuuna, way garanayan, nicmata nicmaysa, uma yunkiruunaha, way inkiraayen. Qaala Mujaahid baa wuxuu yidhi: macnaha waxaa waye qowlu rajul, nin hadalkiisu yidhi: haadaa maali, maalkayga way kan, warista, waxaan ka dhaxlay, can aabaa'i, aabayaalkayga. Wa qaala Cawn Cabdullahi wuxuu yidhi: yaquuluuna, waxay leeyihiin, lowlaa fulaanun, fulaan hadduu ahan hebel, lam yakun kadaa, ma ahaan. Qaala Ibnu Qutayba wuxuu yidhi: wayaquuluuna, waxay leeyihiin, haadaa shafaacati aalihatina, aalihadeen shafaacadeedan ku halnay. Qaala Walcabaas wuxuu yidhi: bacda xadiisu Zayd ibnu Khaalid Alladii kaasoo fiihi hada an Allah Ilaahay tacaala korahay qaal wuxuu yidhi: asbaxa waxaa waa bariisay min cibaadii addoommahayga mu'minun bii mid rumeeyey wa kaafirun mid igu gaaloobay. Alxadiis waqad taqadamuu soo hormaray. Wahaadaa kathiirun wuu badan yahay arrintaa filkitaabi kitaabka iyo wasunnati sunnada. Yadumu subxaanahu wuxuu ceebayn man qof yudiifu idaafeeyey incaamahu nicmadiisa ilaa kayrihi keyrkiisa oo wayushriku bihi qof la wadaajiyey. Qaala bacdu salaf waxay yidhi: huwa kaaka qowlihim ay dhaheen wey kaanat ariixu tayiba, alla dabeesha way fiicneed, walmalaaxu ninka macnaha doonta wadana waa markiis qaa'idu safiina wey, walmalaaxu qaa'idu safiinati wey, xaadiqan nin aad u aqaano ahaa, iyo wanaxwi daalika oo mima huwa jaarin ku dareeray calaa alsinati kathiirin dadka carabkooda intooda faraha badan. Tanna waxaa waaya Ilaahay nicmadiisa oo la inkiro. Ilahay nicmadiisa maxaa ka mid ah? Nicmada Ilaahay kuu galay adduunyaduu ku siiyey inaad tiro maalkan anigaa iska leh, waalidiintaydana waan ka dhaxlay, ama inaad tiro hadduu Ilaahay ahayn hebelna uu ahayn waan halaagsami lahayn oo kan baan ugu dhici lahayd, ama aalihadeenna shafaacadooda ayaan ku helnay. Markaasuu Nabigu sal alay wasalam subax roob uu daa wuxuu yihi: roobka xalay daay dadkii labay noqdeen, qof Ilaahay ku gaaloobay iyo qof Ilaahay rumeeyey. Qofkii dheh mutirnaa bifadlillaahi waxaa way Ilaahay buu rumeeyey. Qofkii dheh macnaa waxaan ugu roobi nawi kada waan soo maray huwa kaafirun. Arrintaa kitaabka iyo sunnada nabiga way ku badan tahay nicmada Ilaahay addoomaha ugu galay inay meel kale u tiiriyaan. Waxaaba ka mid ah doontii badda socotay ayaa waxay leeyihin dabeeshan fiican baan ku marhaynaa, ninkan doonta wada oo qaa'idkana aad buu u yaqaanaa, howshaasna inta baan alsinada dadkay ku dareertay, waana howl khatar ah. Yacrifuuna waxay garanayaan nicmatala nicmadiisa, uma yunkiruuna way inkirayan. Qaala Mujaahid baa wuxuu yidhi: maa macnaahu? Huwa qowlu rajul ninka wey, haadaa maali maalkayga wey, waristuhu waan ka dhaxlay can aabaa'i aabayaalkayga. Wa qaala Cawni Cabdillahi wuxuu yidhi: yaquuluuna waxay leeyihiin lowlaa fulaan hadduu ahaan lam yakun kadaa ma ahaan. Wa qaala Ibnu Qutayba wuxuu yidhi: yaquuluuna haadaa bishafaacati aalihatina, lowlaa fulaanu fulaan hadduu ahaan lam yakun kadaa ma ahaan. Wa qaala Ibnu Qutayba wuxuu yidhi: yaquuluuna haadaa bishafaacati aalihatina, aalihadeena shafaacooda waaye. Qaala Abu Cabaas wuxuu yidhi: bacda xadiisi Zayd bnu Khaalid aladii fiihi ana Allaha tacaala qaal asbaxa. Qaala Abu Cabaas wuxuu yidhi bacda xadiisi Zayd bnu Khaalid aladii fiihi uu ahaa ana Allaha tacaala qaal wuxuu yidhi xadiis alqudsi: asbaxa waxaa waa barisay min cibaadi addoommahayga mu'minun bii mid i rumeeyey wa kaafiru mid gaaloobay. Alxadiis qad taqadama wuu soo hormaray, xadiiskan waan soo qaadanay. Wa haadaa kathiirun waa badan yahay fi lkitaabi kitaabka iyo wasunnati sunnada. Yadumuhu subxaanahu wuxuu ceebeeyey man yudiifu ninkii u idaafeeyey incaamahu ilahi nicmadiisa ilaa kayri keyrkiisa oo wayushriku bihi wax la wadaajiyey. Qaala bacdu salaf waxay yidhi: huwa kaa waxaa waye qowlin halka ay dhaheen kaanat iriixu dabaysh waxeed dayibatun mid fiican, walmalaaxu ninka qaa'idkoo doonta xaadiqa nin yaqaano wey, iyo wanaxwu daalika oo mimaa huwa jaarin ku dareere calaa alsinati kathiiratin carabo fara badan ku dareere. Arrintaa iyada ahna waa la diiday. Wabilaahi towfiiq. Halkaa darsigeena hainoo joogo.